10-ka iyo 17-ka bishan waxaa furmaya madasha ganacsiga ee Turkiga iyo Afrika, iyadoo uu daahfurayo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa lagu soo bandhigayaa faa'iidooyinka labada dhinac ay kala heleen sanadkii hore iyo sii adkeynta wadashaqeynta ka dhexeysa. Turkiga ayaa Afrika ka helay fursad suuq ganacsi oo uu u iibgeeyo waxyaabaha dalkaasi uu soo saaro, halka uu ka qaato badeecadaha kala duwan ee dalkiisa looga baahan yahay, si faa'iidooyinka wax isdhaafsiga loo kordhiyo. Afrika waxa ay Turkiga ka faa'iiday lacag dhan 7.7 bilyan oo dollar, halka Ankara iyana heshay faa'iido dhan 14.6 bilyan oo dollar. Tani waxa ay muujinaysaa in isdhexgalka ganacsiga uu xoogeystay muddo kooban gudahood. Waxyaabaha uu Turkiga u iibkeenay Afrika waxaa ka mid ah mashiinada, birta, qalabka korontada, cuntada sida burka, baastada, saliidda iyo kuwo kale oo dalkaasi laga soo qaado. Lacagta lagu iibiyana dib ugu laabato ganacsatada Turkiga, sida lagu sheegay warbixinta lasoo saaray. Turkiga waxa uu Afrika ka qaatay qalab u badan kuwa beeraha si ganacsatada dalkiisa ay uga faa'iidaystaan muhiimadda ay u leeyihiin qalabkaas. Ankara ayaa doonaysa inay kordhiso iskaashigan, waana tan keentay in shirkan labada cisho ah u qabanayso. Dalalka uu Turkiga doonayo inuu kordhiyo wax kala iibsiga waxaa ka mid ah Masar, Morocco, Aljeeriya, Liibiya, sida lagu sheegay warbixintan. Waxaana sanadka soo socda la gaarsiin doonaa maalgelinta mid ka badan tan hadda. Madasha dhaqaalaha ee ganacsiga looga hadlayo ee Turkiga Afrika waxaa furi doona madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaa ku casuuman marwada koowaad ee dalkaas Aamina Erdogan iyo mas-uuliyiin kale. In ka badan 4000 oo ganacsada Afrikaan ah ayaa ka qaybgeli doona. Waxa ay soo bandhigi doonaan badeecadaha ay qaataan iyo kuwa Turkiga loo dhoofiyo si loo xoojiyo wadashaqeynta labada dhinac, sida lagu sheegay warkan. Turkiga waxa uu Soomaaliya soo galay sanadkii 2011-kii. Xilligaasi waxa uu hogaanka u hayay kaalmadii bini'aadanimo ee lagu caawiyey dadka abaaruhu saameynta taban ku reebeen. Wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa xoogeystay cilaaqaadka kala dhexeeya Soomaaliya oo u gudbay ganacsiga, militariga iyo waxbarashada.